Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa soo bandhigay sargaal lagu magacaabo Taliya Saciid Cowlyahan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaysa gobolka Sool, kadib markii sargaalkan ay ciidamada sida gaarka u tababaran ay kusoo qabteen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli uu deegaanadaasi uu ku socdaalayay. Haddaba sargaalkan jagada uu ka hayay ciidamada huwanta, qabiilka uu kasoo jeedo iyo xilligaasi halka uu damacsanaa in uu gaaro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dhowr saldhig ayaa la sheegay in ciidamada huwanta ay ka baxeen dhowr saacadood ka hor kadib markii culays xoogan ay soo saareen ciidanka Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa cabsi xoogan in laga dareemayo deegaanada duleedka koonfureed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadan oo gebi ahaanba ku dhow in ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool iyo saraakiisha qeybtood oo hubkii ugu ballaarnaa kala baxay deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Qodobada kale ee aan eegi doono waxaa qeyb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si caro ay ka muuqato uga hadlay ciidamadii ugu badnaa ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiye Qoorqoor ayaa eedo waaweyn dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in uu ka shaqeynayo sidii uu u burburin lahaa nidaamka ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana hogaamiyahan uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay Galmudug ay ku taamaysay inay gaarto horumar ballaaran, xilli uu sheegay in horumarkii ugu ballaarnaa uu gaarsiiyo deegaanadaasi, balse iminka ay doonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay ay ka dhigaan natiijooyinka iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee kasoo baxayay horumaradii kala duwan ee dadkaasi ay sameynayeen. Waxaan eegi doonaa warka kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha markaasi ee ku matala dowladda Soomaaliya oo iyaguna soo saaray go'aan xasaasiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa soo bandhigay sargaal lagu magacaabo Taliya waa Cowlyahan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sargaalkan ayaa gacanta waxaa lagu soo dhigay xilli uu ku socdaalayay deegaano dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaana sheegay in sargaalkani xilligaas uu rabay inuu gaaro deegaano ay degaan dad eheladiisa ah, halkaas oo in muddo uusan tegin. Waxa uu watay gawaarida nuuca saarifka loo yaqaano keliya, waxaa la socday laba askari oo markaas uu ahayd staff. Labadan askari ayaa isku dayday inay dagaalamaan, balse ciidanka Somaliland ayaa ugu dambeyn mid ka mid ah dhaawacay, kadibna gacanta kusoo dhigay labadooda iyo sargaalkani. Waxaa la geeyay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qeybta dambi baarista ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana weydiinaya su'aalo ku saabsan arrimaha huwanta, waxyaabaha sargaalkani uu doonayay iyo qorshayaasha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa sargaalkan inuu ahaa sargaal muhiim u ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Aad ayay u jeclaayeen sargaalkani, waxaana si weyn markaasi looga hadlayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka iyo guud ahaan huwanta ayaana si weyn isku weydiinaya qabsashada sargaalkan, iyadoo dhinaca kale Laascaanood aan ka helnay xogo kale oo ku aadan sargaalkani. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay in sargaalkani dabcan isagu uusan qofna la wadaagin markii uu baxaya, keliya uu si qarsoodi ah uga baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayay ku sheegeen in ay tahay khiyaano weyn oo u geysta huwanta, sidaasi aawadeedna ay gacanta ugu dhigeen ciidanka Somaliland. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay in haddii uu sheegi lahaa lagu dari lahaa gawaari dagaal oo isugu jira Cabdibile iyo gawaari kale, balse isagu ilo kala duwan oo aan kasoo xigana waxay sheegayaan in ninkani muddooyinkii u dambeeyay uu doonayay dadkan eheladiisa oo mid ka mid ah tuulooyinka dhaca galbeedka Laascaanood degan in uu booqdo, laakiin saraakiishani ayaa arrintaasi ka hor istaagay, waxaana inta badan ay sheegayeen in aysan macquul ahayn in ninkani uu booqdo dadka ehelkiisa. Waxay dhagaha ugu shubayeen in deegaanku yahay deegaan colaadeed oo ciidamadu ay is hor fadhiyaan, macquul ay tahay in gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, waxaana uu aaday dhankaasi deegaanada galbeedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Balse waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland, waxaana xilligan uu ku sugan yahay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Ciidanka ayaa si toos ah waxay u sheegeen in ninkan loo gudbinayo saldhigga weyn ee ku yaala magaalada Burco, halkaas oo ay ugu horeeyaan maxaabiis kale oo kamid ah huwanta oo weliba muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku jiray. Maxaabiistaas ayaa lasoo wariyay ninkani uu ka mid noqonayo, sidoo kalena halkaasi uu si weyn u gaarayo. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in xiisad culus laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyay saldhigyo fariisimo waaweyn huwanta ay ku lahaayeen duleedka waa koonfureed ee Laascaanood in ay faaruujiyeen gaadiid dagaal ayaana lasoo wariyay in habeenkii xalay ahaa lagala baxay gudaha magaaladaasi. Ila deegaanka ayaana soo wariyay in ay arkayeen gaadiid dagaal iyo ciidamo si infantry ah ama lugeynaya uga baxay qeybo kamid ah saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa u jihaysta dhankaas iyo xaduudda gobolkan uu la wadaago gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halkaas oo ciidamadu dhammaanba ay gaareen. Ilo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay ku biirayaan ciidanka mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni ee saldhigga kule duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka taagneyd xiisad u dhaxaysa hogaamiyaasha mucaaradka oo ciidamadan ay taabacsan yihiin iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba Laascaanood inay u muuqato in ay soo afmeermeyso sii joogitaanka huwanta, waxaana magaaladaasi gebi ahaanba xilligan ku sugan ciidamo kooban oo kamid ah ciidamada huwanta kana soo jeeda beesha Dhulbaante, kuwaas oo iyagu qeybo kamid ah Laascaanood xilligani ku sugan. Laakiin ciidamadii ugu badnaa ee awoodda ahaa ayaa gebi ahaanba faaruujiyay saldhigyada iyo goobihii ay kaga sugnaayeen duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaana ay kala baxeen gudaha magaaladaasi. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadani gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambeysa ay ka niyad jabayaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Somaliland, waxaana ciidamadu qorshayaashooda ay dejinayaan u badan in ay aadayaan dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland oo kolkii horeba inta badan ay kasoo baxeen. Deegaanadaasi ayaa ah inta badan ciidamada halkii ay ka yimaadeen markii hore, waxaana iminka ay ugu laabanayaan dib, iyagoo si toos ah u sheegaya in ciidamadani ay yihiin kuwii maamulka Puntland iyo kuwo kale oo maleeshiya beeleed ah oo kasoo baxay ee deegaanadaasi. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa taliya Jimcaale in isagu uu ku faraxsan yahay ciidamadani kasoo baxaya Laascaanood, sidoo kalena uu dalbanayo ciidamo uu kaga hortago ciidanka taabacsan maamulka Puntland ee dagaalka adag uu kula jiro. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.